Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal dhowr jeer layna soo weydiiyey oo aynaan fursad u helin inaynu muuqaal ka soo samaynaynu, insha Allah muuqaalka kaga jawaabaynaa. Su-aashaas waxay ahayd: xubinka taranka ee ragga mayaa la kala hidaystaa, oo xagga hiddaha in waalidkaad ka soo jeeday xubinkaaga ma ka raacaysaa oo ma ka hidaysanaysaa, mise waxay ku xidhnaanaysaa life stylekii aynu tilmaami jirnay, cuntadii aad qaadan jirtay, jimicsigii aad samayn jirtay, sidii aad isku ilaalin jirtay, awooddaada raganimada sidaad uga shaqaysay, sida aad isku daryeeshay, meesha markaas iyo xilliga aad guursatay iyo waxa aad samayn jirtayba? Qaabkaasuu ku xidhnaanayaa koritaanka xubinkaagu, mise waxa uu ku xidhnaanayaa marka horeba waalidkaaga, aabbayaasha, awowiyaashaasay ahaayeen? Oo macnaheedu ay u dhigayaan su-aasha, yacnihii haddii aad siigaysato oo markaa waalidkaa xubinkiisa taranka waalidiinta awowyaashaa ay weynaayeen, siigadu waxba kaa qaadi maysa, xubinkaagu waa iska weynaanayaa mar kasta. Haddii guurka aad yaraa ku bilowdo oo laakiin waalidiinta ay iyaga xubinkooda taranku uu weynaa, adiguwa mar kasta waa iska weynaanayaa uun. Ma sidaasaa mise waxbaa ka bedelan? Su-aashaasaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan kooban inaynu kaga jawaabno. Haddii aynu jawaabta ku soo dhowaanno, xubinka taranka qaybta ugu muhiimsani waxa weeyaan dhinaca geneka, parentiga iyo hereditarigu qaybta ugu weyn buu ka yahay. Yacnihii waalidiinta aad ka soo jeedo iyo aabbayaasha iyo awowyaashaha, aabbaha iyo awowyaashaha saamayn bay ku yeelanayaan, sababtoo ah waxa aad sidataa chromosomeskoodii ayaad wadataa. Markaas qaabdhismeedkaaga jidhka oo dhan ayay markaa jaangoynayaan. Se laakiin kuwan kale way caawinayaan, oo xubinka koritaankiisii waxaa caawinaya inaad isilaaliso, inaanad xilligii aad yarayd ee markaaba aad qaangaadhay aanad siiga bilaabin. Waxaa kaloo caawinaya inaanad guur degdega gelin. Waxaa kaloo caawinaya inaad cuntada soo isticmaalaysiyo sida laguu soo koriyey. Waxaa kaloo jidhkaagu qaabku u dhisnaa. Waxaa kaloo caawinaya maskaxdaadu siay u badqabtay, caafimaadka maskaxdaada, sidoo kale caafimaadka jidhkaaga oo dhan. Kuwaasaa waxay yihiin kuwa caawinaya xubinkaagii taranka koritaankiisii. Se laakiin koritaanka xubinka taranka cidda jaangoysa ee uu la socdaa hidda ahaan waa hiddaha iyo xaggaasaa awowyaasha iyo aabbaha ayaa qaybta ugu weyn ee xubinkaaga taranka jaangoynaya iyaga weeye. Sidoo kale qoomiyadda aad ka soo jeedda ayaa jaangoynaya, ama markaas cidda aad markaas aad isir ahaan iyo farac ahaan aad ka soo jeedo, iyo waalidiintaada, awowyaasha iyo aabbaha oo ugu dambeeya. Intaasna kusoo rurayna. Wasalaamu calaykum.